Aragti codoon daawadayaal, jimco wanaagsan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 3000 oo askari ayaa dowladda Turkiga ay usoo diraysaa Soomaaliya toddobaadyadana soo aadan, kuwaasi oo la dagaalanka argagixisada si gaar ahaaneed loogu tababaray. Waa guuto lagu magacaabo Saadaad, islamarkaana waxaa la ogaaday deegaano ay la wareegi doonaan, saldhigga dayax gacmeed oo ay ka samaysan doonaan, saldhig kaleoo military oo dhinaca badda oo ay ka samaysan doonaan dowladda Turkiga, iyo deegaanadaasi oo hadda Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Waa Jubbooyinka deegaano ka tirsan, gaar ahaan zoonaha loo calaamadeeyey in dowladda Turkiga ay la wareegto ayaan eegaynaa. Dowladda Turkiga oo keligeed ma aha, dowladda Etoobiya ayaa howlgalkan qayb ka ah oo iyaduna arrintan ka shaqeynaysa. Xogihii ugu dambeeyey ee xaqiiqda ku salaysan ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 4-ta Abriil 2025-ka. Saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee sharafta badan aan ku dadaalno. Qur-aanka aan akhrino, xiliyo horena aan camirno masaajida haddii weli xilliga salaada khudbada aan lagu gaarin. Daawadayaal, dowladda Turkiga dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaday, waxaana madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda waddanka Soomaaliya. Turkiga wuxuu ballan qaaday in deegaano badan uu ka xoreyn doono kooxda Al-Shabaab, islamarkaana muddo bil ah lagu soo afjari doono kooxda. Guuto lagu magacaabo Saadaad ciidan ka tirsan ayaa lasoo dirayaa oo 3000 oo askari la eg. 3000 ee askari waxay wataan hubka noocyadiisa kala duwan, diyaarado iyo weliba waxyaabo kale oo u fududeynaya in Al-Shabaab lala dagaalamo. Sida xogo lagu kalsoon yahay ay qeexayaan, ciidamada Turkiga ee imaanaya Soomaaliya waxaa ujeedkooda uu yahay in ay helaan saldhig dayax gacmeedka laga diro, saldhig kale oo gantaaladooda ay dhigtaan, saldhig kale oo xagga badda ah oo iyaguna gantaalo ay dhigtaan, dekad weyn oo ay maal gashtaan oo dowladda Turkiga si weyn ay u isticmaasho, iyo xeryo kale oo military oo ciidanka xoogga lagu tababaro, dowladda Turkigana ay gacanta ku hayso, oo laga dhiso meelo ka mid a Soomaaliya. Turkiga awoodiisa ugu weyn ee Afrika waxay taalaa Soomaaliya, sababtoo ah xerada Turkisom ee ku taala hadda magaalada Muqdisho waa xerada ugu weyn ee uu ku leeyahay guud ahaanba Afrika. Xeradan waxaa lagu tababaraa ciidamada xoogga dalka. Turkiga waa dowladda keliya ee qalabaysa ee tababarta ciidan Soomaaliyeed, iyadoo mararka qaarna mushaaraadkooda ay ka qayb qaadato. Waa kuwee deegaanada ciidankan Saadaad ee 3000 ah loo qorsheeyey in marka hore ay la wareegaan? Ciidamadan waxaa dagaalkooda uu ka bilaaban doonaa Baraawe ilaa iyo Kismaayo inta ka dhexaysa. Marka intaasi la xoreeyo, ciidamadan waxaa taargetkooda uu yahay ama meesha ay beegsanayaan ay tahay Jamaame. Jamaame ayaa loo arkay inay tahay xerada ugu muhiimsan ee dayax gacmeedka ay ka diri karaan Turkiga ee halkan Soomaaliya ay ku yeelan karto. Sidoo kale deked aan la shaacin ayay maalgashan doontaa dowladda Turkiga, aadna ay u isticmaali doontaa. Ma dekeda Kismaayo noqon doontaa, ma dekeda Baraawe noqon doontaa, ma deked kale ayay noqon doontaa, lama yaqaano. Horey xarunta dayax gacmeedka waxaa loo qorsheeyey in gobolka Shabeellada Dhexe aagga Cadale laga dhigo, laakiin isbeddel ayaa dhacay oo dhinaca Jamaame ayaa la sahmiyey inay tahay meel istraatiiji ah. Jamaame ilaa iyo halkee ciidamada u calaamadaysan? Waxaa la xaqiijiyey Jamaame ilaa iyo xaramka in ciidamadu ay rabaan inay safeeyaan, laakiin dagaalku wuxuu ka bilaabanayaa Baraawe ilaa iyo Jamaame inta ka dhexaysa ayaa dagaallo xoogan ay ka dhici doonaan. Ciidamadan waxay wataan noocyada kala duwan ee Bayraktar, ciidamadan waxay wataan beebayaal, ciidamadan waxay wataan kaarayaal, ciidamadan waxay wataan hub casri ah oo Al-Shabaab ay kula dagaalamayaan. Ciidamadan ayaa la sugayaa. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaabna si toos ah ayuu u bilaaban doonaa sida muuqata. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u aragta fursad weyn, waxaana dowladda Turkiga ay ballan qaaday labada Shabeelle iyo Jubbooyinka iyo guud ahaanba Soomaaliya muddo kooban oo bil la eg in ay uga saari doonto kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab, daawadayaal, culays badan ayaa saaran. Duulaan waxay qorsheeyeen aan caadi ahayn oo 3000 oo askari ay u diyaariyeen bishii Ramadaan. Duulaankaasna in uu guuldaraystay ayaa muuqata oo sidii ay wax u rabeen aysan u dhicin. Iyagoo qorshahoodu wuxuu ahaa, sida la xaqiijiyey oo sirdoonka ay xaqiijiyeen, inay la wareegaan ugu yaraan Shabeellada Hoose, waabay joogaan qaybo badan oo ka mid ah, inay wada dhammaystiraan Shabeellada Dhexe, inay la wareegaan, ay furtaan wadada xiriirisa.
Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, si halkaasi marino horey looga saaray ay dib ugu soo laabtaan. Laakiin guud ahaanba qorshayaashaas waa uu fashilmay. Taasna waxay keentay in kooxdan la leeyahay awoodoodii wax badan ayaa iska bedeshay. Sidoo kale ilo sirdoon ayaa baahinayay saacadihii ugu dambeeyey in kooxda Al-Shabaab dagaal qabiil iyagu uu ka dhex qarxay oo laysku hayo jagooyinka iyo sida loo kala qaadanayo. Saraakiil badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kasoo jeedana xilal ay hayeen laga qaaday sabab ku saabsan khilaafkan hadda Al-Shabaab ka dhex taagan, inkastoo Al-Shabaab aysan arrintan ka hadlin. Dowladda Turkiga saameynteeda Geeska Afrika ayaa aada u xoogeysatay. Dowladda Turkiga dagaaladan ay galayso ee Soomaaliya ay doonayso in Al-Shabaab ay kaga xoreyso waxaa ka qayb qaadanaya dowladda Etoobiya oo diyaaradaheeda dagaalka diyaarisay, kumanaan askarina diyaarisay. Waxaana la rabaa aagaga xuduudda ee Jubbaland ee Etoobiya iyo Etoobiya ka dhexeeya ama xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya in la nadiifiyo ilaa iyo deegaanadan ay dowladda Turkiga doonayso, si dowladda Etoobiya khatarta uga imaan karta kooxda Al-Shabaab ay isaga difaacdo. Marka la fiiriyo Jubbaland, door weyn kuma laha arrintan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadata, maadaama khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan xataa waxaa loo fasiran karaa in awoodda Axmed Madoobe uu ku fadhiyo magaalada Kismaayo muddo 15 sano ku dhow ay soo afjarmi karto haddii dagaalkan uu bilowdo. Daawadayaal, marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu helay diyaarado tiro badan oo kuwa dagaalka ah oo qumaatiga u kaca, waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya Qatar ay u iibisay laba diyaaradood oo nooca Bayraktar ah oo Akinci ah oo Soomaalidu ay u bixiyeen Queen Manocto iyo T-129 inay tahay aan filaya, iyaduna dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey. Waa diyaarado casri ah oo ku fiican aagaga dagaalka, islamarkaana howlgallo dhowr oo ay qaadeen dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay in lagula dagaalami karo kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan dowladda Turkiga maxaa faa'iida ah oo ugu jira oo waxyaabaha la isweydiinayo? Dowladda Turkiga waxay rabtaa saldhigan ugu weyn ee dayax gacmeedka ay ka dirsan karto, saldhig kale oo ay badda Soomaaliya ku yeelato, dekad kale oo ay horumariso oo islamarkaana dowladda Turkiga aad ay u isticmaalaan ciidankeeda militariga ah, iyo weliba inay Soomaaliya si dhaba u garab istaagayso Turkiga, islamarkaana arrimaha shidaalka oo dowladda Turkiga baaritaan ay ku hayso, iyaduna marka shidaalka lasoo saaro saami xoogan ay ka helayso sida muuqata. Arrintan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada usoo dhaweeyey, dad kaloo Soomaaliyeedna shaki ayay ka muujinayaan in Turkiga uu yahay cadow isqarinaya oo Soomaaliya rabaa wixii Ilaahay uu ku manaystay ee kheyraada uu ka qaato, kadibna Soomaaliya in meel cidla uu uga tegi karo ayay aaminsan yihiin. Dowladaha howlgalkan inay ka qayb qaataan laga yaabo waxaa ka mid ah dowladda Azerbaijan oo dhowaan uu u tegay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ballanqaad ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay xilligan u sameeyeen. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha ciidanka Turkiga ah ee Saadaad lagu magacaabo guutadooda ee kusoo wajahan Soomaaliya, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.